Wadayaal idil ahaantiinba waad salaamantihiin. Waa barnaamijkii dhambaalka iyo isjafidda asaaxiibaan
Jafjafowga
oo mar walba aad noogu barateen in labada wariye adduunka ugu waaweyn, Ciraaq Cabdicilmi iyo weliba aan ninka aana ka harin
Cali Jaylaani Jakay. Maanta qodobada
Waa tahay qodobada ugu dorkorona wararka miskoolkooda idin siiyo. Beryahan dambe oo la yidhi MHD oo ku magac dheer Mahad oo Kambaala jooga oo raabka aadka u tiriya, markiisa hore u furnaan jirtay shirkad lagu sameeyo mutuneelka.
Waa tahay, waxaan kaloo qodobka ku haynaa fanaanada caanka ah ee loo yaqaano Ikhrayaray ee ku nool dalkaasi Kenya ee waageeda hore u furnaa jiray bukiyeer ilaa haatana bukiyeer u fura.
Warar deg deg ahna soo gaaray oo sheegayaan in fanaaniinta Soomaaliya goor dhow loo samayn doono halka ay ku dabaalan lahaayeen barkad weyn oo lagu magacaabo Somali Got Talent.
Fanaaniinta cariga Maraykanka oo la sheegay in dib loogu soo celin doono dalka Soomaaliya without passport dartiis.
Warkaasi beli weliba waxaa lagu sii raacinayaa in fanaaniinta qaarkooda ay yidhaahdeen gow male gash male, uma socono Soomaaliya.
Fanaanada Khadra Saliima oo ahaan jirta yaraanteeda gabar ka shaqaysa maqaayad ku taalo cariga Burco.
Fanaanka caanka ah aad u taqaaniin oo aad u taqaaniin JK, markiisa hore in la yidhi wuxuu ka soo dhacay helicopter sii maraysa ee badda loo yaqaano Hoobaan, kadib markii doonya malayga daba JK sida malaygii oo kale u soo qaatay, kadibna kabaanka malayga la keenay, loo dhiibay ninka loo yaqaano Taatay.
Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo lagu qiyaasay 12 kilomitir inuu yahay.
Weliba barnaamijka waxaan ka maqneen faaqidaada dhulalka iyo weliba laamiyaasha. Goordhow waxaa la sheegay dowladda Chikaanza in ay ballanqaaday in laamiyada Soomaaliya dhan ay fofoqsan doonto, ay ku soo reebi doonto godod iyo doon.
Dalka Soomaaliya waxaa laga mamnuucay daawada laisku caddeeyo ama lismariyo iyo weliba barafuumada. Shirkadda lagu magacaabo STS Nyow ayaa tiri anigoo mamnuuc ayay iga tahay inaan daawo Soomaaliya geeyo.
Weliba waxay sii raacisay bahalada loo yaqaano rosetada iyo cijcijaha mardhow in magaalada Soomaaliya aan jabba la soo gelin doonin.
Gabar 26 sano jirta ayaa ku guulaysatay inay qaado koobka orodada.
Wiil yar oo 3 jir ah lagu magacaabo Cimraan Cumar Bre oo maanta soo gabagabeeyey aqoonyo aan weliba uu buugga ku jeexay iyo weliba uu qalinka ku jibiyey iskoolka loo yaqaano Saahiban Institute of Language.
Dameer ka mida dameerada Soomaaliya ku nool ayaa luuqadda Soomaaliga ah saddex xaraf kaga dhawaajiyey. Maxaad aheyd? Maxaad rabtaa? Waa aniga.
Waxaana la yidhi waxaa la raaciyey markuu oo yidhaahdo in dadka qaar ay u maleeyaan inuu ciyayo, balse dameerku wuu hadlay.
Cub.
Cir warar deg degaa ka soo baxay ninka la yidhaahdo Ciraaq Cabdi Cilmi oo goordhow beec uu yahay miiska u saaran yahay ciyaartooyda weliba loo yaqaano.
Cod Maxay noo haysaa qodobada kale ee hadda ugu doorka roon ee dibadaha weliba Soomaalida ku nool?
Ee dibadaha Soomaalida ku nool waxaa la sheegay in dhowr beri ay u bannaan baxayeen sida loo ogolaado oo maqaayadaha adduunka soor in ay ka cuni karaan.
Waxaa kaloo loo ballan qaaday macawista iyo weliba dhararka ay dumarka xirtaan in ay ka codsadaan dowladda Soomaaliya inay u geyso dalalka ay ku nool yihiin qurbaha.
Ra-iisul wasaaraha dalka ahey ayaa wuxuu ballan qaaday in uu dalka Maraykanka geey doono timir shiidan weliba la cabayo, kadib markii la ogaaday timirtu inay caafimaadka uron tahay.
Xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oo magaciisa lagu tilmaamo Faah ayaa ballan qaaday dalka Switzerland inuu geyn doono saliid macsarada.
Weliba waxaa la sheegay xildhibaan qaab In uu yidhi aniga ayaa ka mamnuuci doono rarista basbaaska cagaarka loo yaqaano iyo dalkaasi Kampala.
Wasiirka warfaafinta ee lagu magacaabo Siisa ayaa wuxuu ballan qaaday in uu dalka Norway
ku soo kordhin doono bulukeeti
iyo weliba shamiito
mucaawina ahaan u geyn doono dalkaasi.
Madaxweynaha Mareere Muuse Abat Muzawi aa soo socda maanta iyo madaxweynaha Hindiya kulmaya gal bahaari badbad baye.
Waxaa lagu magacaabaa uu sheegay ninka
Waxaa lagu magacaabaa Cub.
Cer magaciis miya?
Kadibna waxaa halkaasi naga soo galay daaqadda Ibrahim Fashion oo wararka ugu dambeeyey ka soo tobiyey ninka la yidhaahdo
Ku qabso, ku qadimaysidee.
Ibrahim Fashion oo asaga yaraantiisu ahaa wiil rootiga biyaha cad ku caba ayaa suurto gashay in uu ka shaqeeyo idaacad lagu magacaabo ay ku taallaa
Iyo weliba dooqiisa u ahaan jiray in moos iyo shaahiga laysku kuto kadib markuu ka cashayn jiray amaba ka qadayn jiray amaba ka quraacan jirnay Maqaayadda lagu magacaabo
Baar jilib jabso.
Isla markaasna baabasiir dheer ou jira, baabasiirkaasna noociisa loo yaqaan dhibic boyte.
Beryahan dambaba Ciraaq Cabdi Cilmi magaalada Soomaaliya waxaa ku soo batay cudur loo yaqaano maraq digaag iyo weli kabsar calayn iyo weliba cudurka loo yaqaano.
Waxaa kaloo la sheegay inay daawo aad iyo aad u tahay toonta dumarka.
Weliba haddii ay isku dayaan in ay saddex saddex kiilo maalintii ay u adeegsadaan, in ay cunaan, in ay cabaan iyo inba weli korka ay marsadaan.
Mooska cariga Soomaaliya ka baxa ayaa la sheegay in uu yahay mooska dunida ugu qaalisan. Dalka Maraykankana wuxuu codsaday 3 kunteenar in loogu deeqo.
Wararkaasi iyo wararka xigaba waxaad ka maqli doontaan Saahibaan wararkeedii faaqidaada iyo weliba isfaagfaagooga
iyo farfareyska ee magac laguma cub
iyo weliba cir diiq lagu magacaabo dadadadadadada ayaa wuxuu yidhi berito waxaa dalka Soomaaliya la soo gelin doonaa 25,000 oo container ah diiqda loo yaqaano diiqyada Talyaaniga oo halka ilsaas dadka ugu eegaya.
Yaanyuuro ka dhisan suuqa xoolaha iyo yaanyuuro ka dhisan degmada Dayniile oo kubad ku wada ciyaari doona degmada Xamarweyne.
Oo welibana tartankaasi uu ka soo qaybgalayo oday lagu magacaabo Dabacaday oo weliba asigoo la socda xaaskiisa Dooro Gaduudan.
Ciyaartaasna waxaa albitara ka ah ay lagu magacaabo calanwadana waxaa ka ah
Calanwadahana waa ninka loo yaqaano Haramacaska.
Bacmadow oo sheegtay in dambiil ay kala baxday cariga Soomaaliya ay qaxisay.
Weliba iyo bac khafiifta oy sheegtay in dhalooyinka saliidda lagu shuban jiray iyo caanaha ay ka baxeen daaqadaha.
Faynuus oo fariin u soo dhigatay dowladda wiwow in nalalka ay kala baxday cariga.
Daaqada cariga. Weliba waxaan halkaan idinkugu haynaa ganjeel oo maanta qayliyey kuna qayliyey dadka qaar siday u xirayaan iyo siday u furayaan in uusan munaasibkiisa ahayn.
Dadka madmadow sida anigoo kale oo la sheegay dhiid fara badan inuu ka yimaado, sidaasi darteed ayaa waxaa la sheegay in halkaasi caafimaad fara badan uu ka jiro.
Kaasina wuxuu ahaa waryahayga caanka ah loo yaqaano Iraq Iraq iyo weliba Jeeg
Ali.
Waa mahadsantiin.
Dhammaantiinba waxaan idin leenahay
Idin ahaantiinba hana daawanina oo na fiirsada.